Xulkaaga markii uu yahay landheere wuxuu bixinayaa jawaab cad ayuu bixinayaa. Xalaytoo anoo ooynayo oo wax yani u muuqdo ina ooynayo kale ayaan xalay soo bandhigay ama muuqaalkan ku dahfuray. Already jawaab ayaa timid oo ay soo saareen mid kamid a ama ciyaartooyda kooxda xulka Spain. Xulkaaga markuu landheere yahay waa inay jawaab deg deg ay bixiyaan waay. Cabo Verde inkastoo xalay ay soo tashteen oo waalidiintooda ay daawanayeen oo goolayahooda 40 jirka hataa uu iska ooyay, laakiin saas ay tahay annaga waan ugu dhacday middaa, laakiin annaga waxaan bixin doonaa jawaab cad waqtida soo aadan leh. Waxaana markaa hadlaya mid kamid a kuwa ugu muhiimsan leh xulka markaa Spain, ninkii ahaa markaa runtii Cucurella. Kadib markuu ku biiray kooxda Real Madrid, laba dhinac buuqa ka imaaday. Taageerahaas Chelsea nacab ay u qaadeen iyo Xabi Alonso. Kuwa baarkan waxaaba hadlaba Gerard Piqué ayaa dhaleeceen dush u saaray ninkii ahaa Cucurella. Intaa kaliya ma ahane, comeback ugu weyn ayay sameeyeen kooxda Manchester City, weliba waxay ku sameeyeen kooxda Real Madrid. Nolosha nuucan waaye. 25 jir markuu ahaa qashinka ayuu guri jiro ka shaqayn jiray, maantana koobka adduunka joogaa. Waa kuma xidiga? Muuqaalkan aan iskula fiirin doona haddii Ilaahay yiraahdo. Alvaro Carreras godkiisa ayaa biyo soo galeen. Pedro Porro oo laba kooxood oo weyn oo Yurub ah qalbeedka ka jebiyey. Sidoo kale intaa markaa sheekada mareysana xulkii ah asagana Belgium ayaan fiirin doonaa. Waxay ugu dambeeyay kubadda cagta suuqa kala iibsiga. Wax badan ayaa muuqaalkan iskula fiirin doonaa haddii Ilaahay yiraahdo. Haddii markaa muuqaalka weli laag saarin, muuqaalka laag saar, muuqaalka markaa share dhaho, hayloowin barteen YouTube markaa inaad subscribe dhahdo. Waa mahadsantihiin. Waayahay, markaan muuqaalkeena aan bilaawno. Waxaan ku bilaabaynaa muuqaalkeena su'aal sida caadiga ah. Waxaan galnaa su'aal ayaan bilowga markaa runtii annaga aan sheegnaa. Okay, su-aasha waxay ku leedahay xidigan wuxuu leeyahay: aniga waxaan la soo ciyaaray Cristiano Ronaldo iyo sidoo kale ninkii ahaa Kevin De Bruyne oo lagu daray Pedri Gonzalez, saddex ayaan la soo dheeray. Xidiga waa kuma? Bal su-aasha adinka idin taallaa, sidaa markaa runta ugu jawaabi leedeen. Nin la soo ciyaaray Ronaldo, la soo ciyaaray Kevin De Bruyne, la soo ciyaaray Pedri Gonzalez, talow waa kuma? Waa su-aal iska yar adag waaye, laakiin dadka aqoon-yahanada ah si simple ah ayay markaa runtii ugu jawaabi doonaan. Waayahay, markaan muuqaalkeena aan kusii soconay, qandaraas cusub ayuu u seexay kooxdiisa ninkii ah markaan Pedro Porro oo gaara ilaa iyo 2031-da. Wuxuu iska diiday xogtaan leedahay Bayern Munich iyo sidoo kale Atletico Madrid. Ninkii ahaa De Zerbi wuxuu yidhi xidigan waa inaan liiga taabanin oo lama taabtaan waayo ayuu leeyahay De Zerbi, oo wuxuu u muuqdaa ninkan inuu rabo inuu ku dagaalamo sanadaha soo aadan haddii Ilaahay yiraahdo. Alvaro Carreras booskiisa buuq ayuu ku jira ayaa leeyahay, inkastoo aysan suuragal ahayn inuu baxay. Haddani xogtan waxay leedahay mar walba macalinka wuxuu door bidi doonaa Cucurella, laakiin wax ka jira ma lahan, waayo waa la isku baahan yahay. 60-ka hadduu ciyaaro Cucurella, waa inuu ninkan inta dhiman inuu ninkan u dheelaa waay, sababtoo hal nin ma dhamaysan karaya intaan. Ousmane Diomande, okay, u ciyaaro kooxda Sporting, Leeds United iyo sidoo kale kooxda Bournemouth labadaba aad ay u doonayaan, laakiin waxay ku warlaayihiin ninkan release clausekiisa inuu yahay lixdan iyo markaa runtii 9 milyan. Waa lacag afka u saaran 70 milyan waaye. Waa inay shubaan 70 milyan si ay u qaataan Ousmane Diomande. Ousmane Diomande 69 dhaaf toban. Ousmane Diomande haddaan qiimeeyo, nin rag waa maisay. Ousmane Diomande 17 milyan, 17 milyan oo weliba oo lagugu baryayo waa weliba muwaalanta adi 70 milyan ah. Waryaha Gordon laga bixinaya 80 milyan oo weliba 70 milyan oo saafi ah iyo 10 milyan oo bonus waay. Marka kooxa yararka waa soo dhigteen. Marka Leeds hadday u maqlaan lacagtaas iyaga ordaya, koox yar oo bajoogayaan taa waay. Mid kamid a xidigaha ugu imtixaansanaa season hadda tagay, Summerville, mid la lahay aabaay aabaay u ciyaaraya kooxda West Ham, laakiin Serie B u laabtay kooxdiisa. 50 milyan ayaa lagu qiimeynayaa. Manchester United ayaa wiilkan xiiseynaysa, saxbiyaalo. Marka kooxdan waxay ku qiimeynaysaa, saxbiyaalo, lacag gaadhaysa 70 maya 50 milyan ayay wiilkan kooxdiisa ku qiimeynaysaa. Sidoo kalena arrinkii ugu weynaa waa kana Liverpool. Markaa Yan Diomande waxay dhaheen: ma anagoo wiilkan muddo raadinayni, ma anagoo Saalax naga sii tagayo, ma anagoo wiilkan u baahan, ma anagoo Diaz naga tagay, ma anagoo booskiisa weli aan keenin, ma anagoo garab uu noo joogo? Hayhaata ikata hayhaata limaa tuucaduuna iga tagay taagan tahay, ima dhaafa Ousmane Diomande. Wararkaas waxay leeyihiin waa maxaa la isheeg, waa saxiixooda ugu weyn ama bartilmaameedkooda ugu weyn ayaa leeyahay ninka ay leeyihiin Ousmane Diomande oo ay rabaan inay qaataan kooxda. Marka runtii ay leeyihiin Liverpool lacag gaaraysa 110 20 meelaha waa gaari karaa Ousmane Diomande. Sidoo kalena sameelow intaa markay sheekada maraysana, golayihii xalay imtixaanka ahaa ee lafaha la dhintay xulka Spain ee 40 jirka ahaa ayaa sheegay inuu ciyaarta kadib, sababtoo ah wuxuu yidhi: aniga awowahayga.
Korinteeda qayb ayuu ka ahaa, yiri, laakiin guusha hadda aan gaar asaga ma arkaya. Hooyadeyna wuxuu yiri dhan dhaqaala ayay markaa runta iga hartay oo fiisihii wixii hagaagi waayey, marka taa ayay markaa runta noqoto, yiri. Marka waxaan jeclaan lahaa in khaasatan awowahey oo kale in guusheeda markaa runta uu arko, laakiin hooyadii dhaqaale ahaan awgeed ayay markaa runta ku hartay, fiisi wixii ayuu yani u awoodi waayey. Sidoo kalena sameelow, kadib wiilkan ama ninkan 40 jir waa wiil, waa dhaaf ninkan, kadib markii Vozinha uu noqday geesiga ciyaarta, kadib markuu kulanka asagoo Spain oo ah xulka loo saadaalina World Cup-ka markuu shabaqada ka ilaashaday, waxay ahayd markiisa ugu farxadda badan, saaxiibyaalow. Wuxuuna qaatay hadleynta ugu weyn. Ma ogtahay inuu ahaa qashin gure, kuwa qashimada ka qaada inuu ahaa markuu jiro 25 sano? Wuxuu yiri, laakiin aniga weligay maan is dhiibeynin, laakiin maanta waxaan joogaa koob adduun. Imagine, 25 jir markuu jiro ninkan, already noloshu ka dhac, ninkan qashin oo aruurinay. Maantana 40 jir isagoo ah, waa markuu Sheekh Mustafa lahaa waay, weli waqtiga kaamaa tegin, waqtiga weli yani kaamuusan tegin. 40 jir waa garan fiir. Maanta marka uu joogo World Cup-ka, weli wuxuu qaatay hadalhaynta markaa arrinta ugu badanne. Waxaa leeyahay Cabo Verde iyagoo ah waddan aada u yar, laakiin waxay noqdeen mid kamid ah sheekooyinka ugu qurux badan leh ee tartanka intuu aad socdo ama markuu dhamaado lagu xasuusan doono ay iyaga kamid noqon doonaan ayaa leeyahay, maadaama ay yihiin waddan aada u yar Cabo Verde. Annaga waa dhiman. Cabo Verde ayaa maanta joogta World Cup-ka. Anagana Tanzania haddaan u baxan kama badin karno, haddaan la ciyaareen Senegal maba gaari karno, annaga Egypt kama badin karno. Booja anaga nahay, bareejaan galna waa ku farxaynaa. Groupaan ku jirnaa, afar shan kooxaan ugula jirnaa, kulli mid ugu yar saddex dhibcood haysta, annaga waxba ma haysano. Laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Waa wadan branki ah, waa wadan iska baashaal ah, waa wadan wax ka dambeeya wax kale aan ka fakerinin waay, waa wadan jugtale lagu hatanay Siyaad Barre waay. Wadankan jugta waa qabanaysaa. Hooyadii marar qaar ani nin aad u dhib badan waagi hore waa lii garaaci jiray walaahi, usha ul lii garaacaa jirta hadda kahor, fiilo ilaa hadda igu sawiran tahay, laakiin ma arki karaysaa idinki, ma arki karaysin, fiiri, ma arki karaysaan, ilaa hadda igu sawiran tahay. Aadaa lii garaaci jiray, macalinkana qaamay garaaci jiray. War aniga waxaan ahaa yani dhakhtar oo Hindi iyo Bakistaanki macmaa lagu laqmi jiray. Marna aabaa garaaci jiray, maamada, marna macalinka. Ilmaha hadda jooga lama garaacniyo wallahi saaxiib. Wallahi ani waagi hore dadkeena iyo levelkeena dadka jira 20 iyo something ka ah iyo aniga xalshi baan noolahay saaxiibo. Waa soo baxaysaa, dhag dhag dhag, xaafadda imaanaysaa, odayga xaafadda inkaar Allaha kugu rido, ka tag meesha, waa meesha kasoo tagaysaa. Macalinka dugsiga wuxuu kugu soo arkaa banaanka adoo ku dheelaya, waryaa waa inoo taala ani adiga haddaan ku dhaafo bul maxaa ka gal dugsiima hadda la jooga fasax waabe, waa inoo taala ani adiga guriga imaanaya, waa lagu garaaca. Haddana waalidiinta waa dadka keliya adduunyada, waalidiinta waxaa mataqaanaa iyagoo ku garaaca waxay kuleeyihin, maxaa u oranaysaa? Waryaa, maxaa u oranaysaa? Waabay garaacaysaa, maxaa u oranaysaa? Maxaa la wallahi billah anaga rafaana soo warna saaxiib. War maamadii kula dagaalamayso, war macalinka iskoolka timaha kaa jarayo, war macalinka dugsiga ku garaacayo, war aabihi kula dheelayo, leejadii kala dheelayo, odayaasha xaafaddaa ku caynayo oo ku burinayo, garoonka haddaa aad waa lagu soo dagaalaya. Ilmaha yar ragga dariyo telefoonada iska samuu soo baxaa. Wallahi anaga hadda ka hor anaga oo dooni ku dheelayno aan dagaal meesha ku galno. Dagaalka wuxuu ku fiican yahay xaafadaada iyo garoonkana isku dhow yihiin, already waa soo fakari waa imaanaya, laakiin markii garoonka iyo xaafadda ay masaafo aad meel baabuur loo raaca marka isku jiraan, xataa haddaa ordid ultima waa daaliya, waa istaagale. Alla nolosha maxaa dhib lasoo maray. Hadda ka hor anagoo dagaal aan soo galnay, anagoo garoonka joogna dagaal inta galnay, aan hal kala orda dhacay. Yar saaxiibkii mar walba ka sheekeeya, jeeka yaalla, nin buurin oo ahaa, laamiga loo imaaday, mooto loo qabsaday, no tartiib baa soo bax, caqli badan, caqligaas anigu soo dhicin ka hor. Anaga cada ordi jirnay, warkaas inta daalnaa marar qaar diifna imaan jiray. Wallahi nolosha yaraantii ku bacday saaxiibo. Waxaa xasuustaa hadda dhammaanteena qof kasta baaskiil wuu yaqaanaa, qofkan ka siina qofaa soo bixi jiray waay. Waxaa xasuustaa markii aan baaskiil aan baranayay, wallaahi labada lugteed ma xasuusta, bidix mise miya, way i qallaan jirtay, ciribta miya mise qoobka korkiisa, way i fiiqnaan jirtay. Mar walba oo wax yar ii gaaran way dhiiga iga imaan jiray. Baaskiilaan baran jiray. Baaskiilka markaa baranaysid hadda baaskiil, haddii baaskiilka iyo kubadda iyo dabaasha ma lumaan, ilaahu ma 50 jir ahaatid, 70 ma gaartid, ma lumaan.
20 sano kama hadda ani hal sano iyo 8 bilood baan ugu dambeysay waa dheeli karaa still, laakiin neef mahay taas bisa inay celisaa laga yaaba. So marka baaskiilka markaa baranaysa, steerinka ma qabatay? Dadkii baaskiil, qofka markuu baaskiil baranaa wuu xasuusan karaa. Baaskiilka markaa qabatid, steerinka wuxuu kula noqonaa culeys, waa kula dhacaa. Markaa baratidna saasaa u fuulaysaa bis, isaga baashaalaysaa. Markaa baaskiil baranaa dhibaato fara badan aan ka maray, lugtana ay fiiqmatay, dhiiga iga imaaday. Haye, broniga dheelay, meel dhanaa ku fiiqmay, sidiisaa ku dheelay, salax bacaadaa dheelay, suul dhan ma suulka dhan kuguma yaalaba already, suulkaas waa ku daayay, sababtoo ah bronigaaba kamal ah, shamitaan lagu shub, meeshana bacaad waay. Wallahi ni dhalinyarnimada, saaxiib, wax cajaa'ibkeeda wadato waay. Maxaan rafaad soo marnay, maxaan na soo garaacay. Hooyada aabbaa waxay ku leeyihiin ha isku bixin, 2 maalin aa gurigii joogaysaa, markii si fiican lagu dilo 2 maalin aa gurigii joog, maalin saddexaad waa bixaysaa. Bilowga waa ku farxaday kuu tahay, laakiin marka maqribada la gaaraa murudhan kugu soo deganaysaa, waxaad samaysaa kasii weyne. Markaasaa maama xaafadda galaan soo caawa le haligii gurigi maamada wali keena caawa, ay koob koob markaa soo gara baabka, ay kiye wadaa miya, hooyada leedahay, ay kiye wadaa miya. Markaas waxaa leeyahay maanta le caawa madaxa ku dhaaf. Waxaa leeyahay caawa waa dhaafaa, habeen dambe yuu soo wadan doonaa. Haddana habeen dambe duqa xaafadda lee keena, haddana duqa marka dambe lii qabanaa miirkaa lii tusina. Marka ciyaalnimada waa cudur laga koraa, laakiin ilmaha anaga rafaadka aan soo marnay, kuwa naga yar, jiilka naga yar may soo marin. Anaga aadaa runtii cagta cagta noogu saari jiray saxbiyaalo taa waay. Marka ninkaas saxbiyaalo waxaa leeyahay Koonfardi maxaa leeyahay goolhayooda 20 jir markuu ahaa xaaladdaa ku adkeed, haddana 40 jir soo koobka adduunka marka runtii jooga. Marka taa waaye. Sidoo kalena saxbiyaalow, Manuel Ugarte wuxuu yidhi: "Aniga ma ka tagaya kooxda Manchester United, sababta Manchester waa gurigeyga, waxaan u dagaalami doonaa booskayga xilli kasta," ayuu leeyahay. Halka Kai Havertz, okay, Kai Havertz saxbiyaalow waxaa xiisanaysa kooxda Bayer Leverkusen, okay, laakiin waxay aad u fiirinayaan ama ugu fikirayaan ninkan mushaarkiisa markaas siday ku bixi lahaayeen. Ninkii ah Amad Diallo, warar waaweyn ayaa sheegaya in Ruben Amorim uu doonayo inuu geeyo ama uu geysto kooxda AC Milan, maadaama Ruben Amorim uu Milan macalin ka noqday, laakiin tani weli markaa runtii ma aha leeyahay markaa wax markaa runtii macquula. Dhinaca kalena saxbiyaalow, Darwin Núñez waxaa leeyahay wuxuu ku dhow yahay inuu kusoo laabto kooxda Liverpool, laakiin warka aniga mar walba arko waa beenin doona, sababtoo ah macquul ma ahan dee, Isak iyo Hugo joogaan. Soo marka aqliga saliimka ma yeelayo in maxaa la sheeg ee markaa runtii middaa dhacdo. Sidoo kalena saxbiyaalow, arrinkii Marc Cucurella waa kana marka waa yihiin Xabi Alonso waxaa u maleynaya inuu Cucurella asaga ka dambeey ninkan kooxda ka fasaxo, ilan Cucurella asaga inuu kooxda ka baxa ka war anaga Cucurella waa dhaalim ka war. Saxbiyaalow, wararka hadda ugu weyn waxay sheegayaan Xabi Alonso inuu Cucurella uu la hadlay marka hore, okay, Cucurella, laakiin marka hore Chelsea wuu jeclaa asaga, laakiin wixii intaa ka dambeeyay Cucurella wuxuu si cad u sheegay inuusan doonaynin inuu joogo kooxda ay leeyihiin Chelsea. Marka hore wuu jeclaa Chelsea mashruuceeda, laakiin markaan wuu diiday, Real ayuu door biday. Markaa Xabi Alonso marka wuxuu yidhi qofka haddiiba uusan ku qanacsanayn kooxdu yidhi marnaba ma joojin karaysid oo ma hor istaagi karaysid yidhi. Marka waa iska fasaxan yidhi. Marka Cucurella dhaalim waaye kooxda. Ani waxaan umaynaya Xabi Alonso ninkan wuxuu ka rabaa ninkan rag ugu khatarsan kooxda ku jiray ah isla aniga, ilaan Cucurella asagaa markaa ka siimaa ku baxay. Sidoo kalena saxbiyaalow, Josko Gvardiol waa kana comeback ugu weyn ay sameeyeen kooxda Manchester City. City wadnaha farta ku hay, waxay dhahayeen maxaa sameyn doontiin, baashaan waa ujeedin reer saani ku casantee, idinkana goormeen ila soo daalan doona. Okay, way ka fikireen. Waxaa leeyahay wuxuu sii joogaa ninkii ah Josko Gvardiol kooxda Manchester City, wuxuu saxay qandaraas gaar ilaa 2031-da, Realna kuma biiri doono. Marka waxaa xaqiijiyey Fabrizio markaa runtii Romano. Sandro Tonali, Tottenham Hotspur ayaa soo gashay tartanka loogu jiro, laakiin ninkan looma dhawaan karayo, bilaash u galay. Manchester ama laxaas ka baxday, City isaga baxday, macquul maaha. Waa walihii Newcastle 130 milyan kulaha nin qadaxe eh waraali aad waalantiin. Gerard Piqué ayaa marka runtii ka hadlaya saxbiyaal ninkii markaa runtii Cucurella. Gerard Piqué wuxuu yiri Cucurella wuxuu ka soo baxay akademiyada kooxda Barcelona, La Masia. Qof ka soo baxa halkaa waa inuu fahmaa xifaaltanka iyo dagaalka qotonka dheer ee ka dhexeeya Real iyo Barcelona. Sidaa darteed ninkan muu yeelin warkaa, wuxuu ku biiray dhankaa hadda cuqdad ayaa loo haya ayuu leeyahay ninka ay leeyihiin Gerard Piqué, laakiin warkan wuxuu leeyahay si rasmi ah warka umuusan dhihin, waa war iska fake ah ama xan markaa runtii iska asaabiyaalo. Paul Bailey Pogba wuxuu dhahay, Paul Bailey Pogba ah Marcus Rashford oo la jeeda, cafwan, Rashford wuxuu ku laabtay kooxda Manchester United. Barcelona ma aysan isticmaalin optionkii ah inay 30 milyan ku iibsadaan Marcus Rashford, wayna ku oranayaan Barcelona ay kala jireen. Waa ka hor saaxiib baarka xeerka rag waxba kama taqaano. Ninkii xaalad adkeed idinka bixi, ninkii gool badan dhali, ninkii idin soo dadaali, ninkii kooxda adduunka u jeclaa, ninkii kooxa fara badan idinka doortay, markay idinka tageen oo idin jaakireen Luis Diaz iyo Nico Williams, ninkii xabaadka idin tuntay, ninkii kooxda sii joogan rabay, ninkii wax walba u bixiso idinla joogo, maanta ma celiseen. Isha Rashford idinka soo bixi weysaa islaamina kun aniga.
Gordon hesha waa iloodin ninkaas oo muddo idin fadhiyay. Waa qof aad u tagta, waa aad dhahday shaatigaas meeqa waay? $7.50 waay, soo deji. Waa furfurtay. Surwaalkaas soo qabo, waa furfurtay. Macawiistaas soo qabo, waa furfurtay. Waa daalis, 20 daqiiqa ku shaqaysanaysa. Marka dambe mid meeshaan aad u tagto, alaabtaa kasoo qaata, kan wixii baa ka furtaan ka tagta. Wararta kuwa Soomaalida, saxbiyaal, alaabtan gaalada may sameeyaan? Iyo wadamada hadda horumar oo kale waxay sameeyaan koofidda haddaa rabo qiimaha inta ugu qoran yahay liskuma wadaahayo. Meeqa way koofidda? $1.50 ku qoran tahay. Meeshaan waana ku oominayaan alaabta, waa laga kala furfuraa, wax ma lagaa gadanaayo, waana xiiqaya, waana lagaa tagaa, madaxaana ku xanuunaa dhowti. So marka Rashford si xun ay u galeen kooxda markaa runtii Barcelona. Sidoo kalena saaxiibayaalow, arrinkii markaa runtii Cabo Verde ayaa markaa isla fiirin doonaa iyo wixii ka dhaheen xulka Spain. Horta Cabo Verde ku dhawaad 10 ciyaartooy ayaa daafac galay, low block rasmi ayay galeen, meelay ka baxaan ay waayeen xulka Spain, meelay wax ka sameeyeen ay waayeen, rag ay ka go-antay ahayn. Rodri asaa intuu fiiri wuxuu yidhi waxay ahayd ciyaar dulqaad u baahan uu yidhi. Waa hadal weyn, waa micnaha in la dheelay kulanka, inkastoo ciyaarta ay madadaalo tahay baashaata, haddana wuxuu yidhi ciyaarta waxay ahayd, yidhi, mid dulqaad badan u baahan ahayd yidhi, sababtoo ah rag ku jiro wax walbana aad samayso wax ka dhala waa xanuunka ugu weyn waay. E football weli ma dheeshaani? E football intaa dheeshay, kubad badan ma khasaarisay? 20 shoot intaa heshay, 17 kamid on target ma noqdeen? Waxaan dhalweysa hal xabo madax ma lagaaga sho? Weli wax badan ku dhimantay midda isa kugu dhici taa. Marka Rodri wuxuu dhahay ciyaar waxay dulqaad u baahan leh. Lamine Yamal marka runta hadla wuxuu yidhi, waatan hadalkan jawaabda ku sheeg. Marka Yamal wuxuu yidhi hal dhibic ayaan anaga helnay World Cupkeen ugu horeeyuu yidhi. Waxaan xusayaa aniga in tartankan weli uu dheeryahay, yoolkeenna waa ka fogyahay mid xal dhacdu yidhi. Waxaan u mahadcelinaa Ilaahay, qoyskeyga. Waxaan fili doonaa wax wanaagsan waqtiyada soo ayuu leeyahay. Yani wuxuu yidhi waxba ha buuqina brother, wadada waa dheerta uu yidhi, wax badan way dhiman yihiin, annaga waxaan nahay kuwa loo saadaalinayo, wax walbana arki doontaan. Ilahina waa u mahad celiyey, qoyskiisana markaa runtii ugu mahad celiyey, maadaama ninkan dhaawac kasoo laabtay. Lamine Yamal ayaa niyaddii rajada noo dhisay. Hambali ayaa markaa runtii la xulka Spain maadaama ay soo laaban rabaan. Sidoo kalena World Cup 2018-dii iyaga ayaa ku guuleystay, Mbappe iyo Griezmann xirtooda aye, halka 2022-dii ku dhameysteen booska labaad, final ay imaadeen 26-kan iyagoo sidii hore ka awood badan ay imaadeen. Bal waan arki doonaa waxaa dhici doono haddii markaa runtii Ilaahay yirahdo. Sababtii qaali markaa wanaagsan tihiin waa markaan jaleysana muuqaalkayga waan kusoo koobo haddii Ilaahay yirahdo. Haddii markaan muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share ha iloobin, bartay YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo aan gool wanaagsan tihiin. Waa saaxiibkiin Taag Beel,